Wuxuu yidhi hubka Harti leeyahay, Harti hubka uu leeyahay haddii xagga Gooja Cadde loo jeediyo, waxa weeyaan Gooja Cadde waa guban lah. Labaa isu kay qaban weyda halkaan. Waa mide waxa weeyaan qofku markuu habaaramo, ma maqasheen? War qofku habaar xumaa ma habar 80 jiraba? Qofku markuu awood gabo ee aanu awood haysanin uu wax iskaga celiyo ayuu habaaramaa. Ma habaaramo qofku hadduu awood leeyahay. Dee isagoo labada indhood ku mudsan karaya, maxaa habaar ku wata? Indhuhu kugu dhufan. Laakiin markuu awood dhigo ee wax awood aanu lahayn ayuu habaaramaa. Badi waa taa. Mar labaadna awood buu sheegtay oo wuxuu yidhi haddii hubka halkaa aynu ujeedino meeshaasi waa gubanaysa. Adeer waa ismaqabatee kala daa bacmiikoy, laba isqabata maahae kala daa. Maanta duhurkii markii ay ahayd ayay is yidhaahdeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nimankii huwantaa ee ka dagaalamaya halkaa iyo Laascaanood aad gaataan. Isla markiiba waa laga war helay, madaafiicba harhka lagaga dhigay. Nimankii way yaaceen, waxoogaa difaacay xataa dhaafeen, baabuurtii ay haysteenna magaaladaba koonfur bay ka mariyeen. Mar dambe ay haddana rogaal celin soo yar sameeyeenoo waxoogaa madaafiica ay kusoo tuureen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxa weeyaan laba guuto horta aada u beegsanayeen. Labada guuto 33-ga ama 33-ka iyo labaad bay beegsanayeen, waxoogaa duqeynayeen. Labadii guutaa ku kacay waxa weeye waabay yaaceen oo waxa magaalada tahan la dhaafiyey, difaacyadii oo dhanna way baneeyeen. Nimanka hortay maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cagta iyo calaacishuu mari. War waa intaa dagaalkii maanta dhacay. Alla idinma daraado. Waxaa jira oo kale baryahan ba is urursi baa jira ay nimanku is soo urursanayeen, sida la wada socotaan ama intiina aan la soconna aan ka dabageynayo. Waxaa jira meel walba nimanka dhiig bay ku shubayaan, hadday Laascaanood tahay iyo haddii ay Buuhoodle tahay iyo hadday Garoowe tahay iyo hadday tuulooyinka hoos yimaado tahay, intaaba dhiig baa la shubayaa. Nimankii waxay isu diyaarinayaan gulufkii ugu weynaa ee ay kusoo qaadi lahaayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ee dumarkii waxa weeyaan ay ka yimaadeen nimankaa huwantahay ee weliba xagga iyo Majeerteniya u badnaa, halku dhig la yaab la bay keeneen. Waxay yidhahdeen ama googaradda ama Gooja Cadde, ama googaradda xidha oo waxa weeyaan waa inaad dumar noqotaan ama waa inaad Gooja Cadde qabataan. Nimankii hortay intaasay ka xanaaqeen, waana niman ay dumar soo shuqaynayaan. Waxaa la yidhi awr awr wado iyo ninay naagi wado midna kaama leexdo. Hortay nimankii waa ay soo fool leeyihiin oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa iswajahayaan, toddobaadkan gudihiisaana iswajahayaan. Maalin dhaweytole waxay doonayeen inay dagaal soo qaadaan, hase ahaatee waxoogaa adigu farsamo iyo gaadmo gaadmo iyo waxbay wadaan. Waxaanay xoogga soo saari doonaan dhinacan wadada galbeedka, jidgooyo iyo waxbay ay soo saari doonaan. Maxaa dhahday awoodda nidaamkii hore ay u dagaalami jireen waxoogaa inay ka bedelaan baa suurtagal ah, ama shaxdii ay dagaalka kusoo geli jireen inay waxoogaa ka bedelaan, inay goriileyn oo kale sameeyaan oo iyaguna hareeraho waxa weeyaan xagga iyo Qorilugud oo kale iyo meelaha inay goriile ka sameeyaan, sidoo kale inay wadada dhexe iyo meelaha awoodda saaraan. Nimankay filinkaasay wadaan, dhowaana way iswajihi doonaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa taa. Qodob kale waxaan kaga hadlayaa ayaamahan waanan dee fursad u heline, ninkii Bacmiiko, shiikha yare ay shiikha u haystaana Bacmiiko la yidhaha. Bacmiikadu waa bahal aada u jilicsan, waxaan u doortay magaceeda waxa weeye si fudud bay ku dalooshan tahay, waxba laguma aamino. Ninkii wax soo baray ee waxa weeyaan diinta soo baray Bacmiiku ku aaminay, hase haatee way wada dalooshantayoo kudaafadii iyo qabiilkii iyo qurunkii baa meel walba ka galay. Ninkaa aad arkaysaan xabaasha guudkeedii ayuu waxa weeyaan laba arrinba kusoo qaaday. Horta waa mida wuxuu ihi habaarka waa la aqbalay, Ilaahay Somaliland kadabkii ugu dambeeyey ka dhig, Ilaahay oo burburkeedii ka dhig. Halkaa habaar waa micinsada oo waxa weeyaan la yaab leh ayuu la yimi. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hub kasta oo ay nimankaas soo ridaan kii ay iskaga difaacayeen way haysteen. Bal haddaba ciidanka horta hal su-aal baan iyaga weydiinaya. War nimankii hubkii ay soo ridi jireen way ka tageen oo mid habaar la yidhaahdaa way keeneen, hub habaar la yidhaahdo. Bal ciidankow idinkaan commentiga idiin daayey, ma haysaan kaa habaarka ah kii ay nagaga difaaci lahaydeen? Waayahay, halkaa ka imaado. Waa mid horta ninka halkaa waa ka habaaramay. Mid labaadna waa la yimi, wuxuu yidhi hubka Harti leeyahay, Harti hubka uu leeyahay haddii xagga Gooja Cadde loo jeediyo, waxa weeyaan Gooja Cadde waa guban lah. Labaa isu kay qaban weyda halkaan. Waa mide waxa weeyaan qofku markuu habaaramo, ma maqasheen? War qofku habaar xumaa ma habar 80 jiraba? Qofku markuu awood gabo ee aanu awood haysanin uu wax iskaga celiyo ayuu habaaramaa. Ma habaaramo qofku hadduu awood leeyahay.
Dee isagoo labada indhood ku mudsan karaya, maxaa habaar ku wata indhuhu kugu dhufan? Laakiin markuu awood dhigo ee wax awood aanu lahayn ayuu habaaramaa. Midi waa taa. Mar labaadna awood buu sheegtay oo wuxuu yidhi haddii hubka halkaa aynu ujeedino meeshaasi waa gubanaysa. Adeer, waa ismaqabatee kala daa, bacmiikoy laba isqabata maahae kala daa. Ta labaadee kale waxa weeya ninka shiikha loo haystaa waa ninkaa qabyaaladu ay madax martay ee waxa weeyaan ay dhinac walba ka hogatay, ka harsatay. Taana aan ka imaado ina Garaad Cali. Waxa weeye horta ninkaa faan iyo faataabakh baa ka soo hadhay. Ina Garaad Caliow, wax kastoo aad ku hadasho iyo wax kasta aad meel isla soo taagto, ma wax ka weyn baad keenaysaa gala dagaalka? Awooddaadii ugu weyneyd ee aanay waxba uga dambeynin maalintii koowaad ee dagaal dhacay baad iyad waxa weeyaan awooddaadii o dhan isticmaashay. Dadkana waxaa fiican inaanay awood dowladaha soo maydinaan arag. Dowladuhu marka hore hubka yaryar bay ku alaamiteeyaan, hubka waaweyn ma isticmaalaan, awooddooda dubbay u dhigaan, mar isma soo wada maqiiqaan. Ninka ina Garaad Cali ah wixii uu awood hayay maalintii koowaad buu ayuu waxa weeyaan isagu fasaxay. Maanta waxa yar uu ku hadlaa gala dagaalka ma gaadho. Waxaan ku leeyahay niyahow, meeshan inaan isbarino iyo inaan waxa weeyaan istuugtuugno iyo inaan isu hanjabno iyo inaan waxa weeyaan iscayno toona waxa weeyaan halkan isuguma inaan iman. Waxa inaga dhexeeya waa dagaal. Banaankaasaan u baxay, waa kuu diyaarsanahay. Warriyo, waxba ha qaylqaylin, waxba ha hadhadlin, qorigaaga soo qaado, soo dagaalta. Haddii aad saraakiishaada iyo dadkii aad soo dirataa tiri gala dagaalka aamini leedahay, aad leedihiin saraakiisha iyadii baa nala hadhay, iyagaa noo dagaalamahayn, annagu kuwo noo dagaalamaanu haysanaa, halkaasay noo joogaanoo wax iyagu waa diyaar. Haddii aad saraakiishiina saluugaysaan, waar garaadadiinii halkaa waxa weeyaan dagaalka ku baaqayow, iska dhiga saraakiisha iyo waxa naca dagaalka hogaamiyo, soo dagaal tagaan, waan diyaarsanahay. Aniga waxba igama dhul yaalaan. Haddaad hanjabaysana hanjabaadaadu waxba igama tarto, haddaad qaylqaylisana aduunbaa dhagaa iskaga qayliyey, haddaad hadashana aduunbaa hadlay. Waxba aniga waxaa igama khuseeyaan. Keliyaa tole banaankaasaan kuu taagana. Mid labaad, haddii waxa weeyaan laga fursan waayo waa kaa yeelay, haddaad nabad qaadato waa kaa yeelaya, colaaddii haddaad inooga wadana waa welcome, banaankan u fadhiya. Warnimo yahow, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Reer Somalilandna waxaan leeyahay ha isku duubnaada, waxa weeyaan gacmaha isqabsada, inaga daaya qabiil qabiilkan iyo waxa weeyaan uus fadhiistan iyo uus xabaalkan iyo waxaan sili caleyha ku meereysanaysaan. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka sii sheergaray ee boggayga Facebook waxa weeyaan follow soo dhe, kanaalkayga YouTube subscribe garee, muuqaalka sii share garay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.